أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Aayadda 43 waay oo aakhirka Suuratulqalam ka mida. Waxaan ku soo jirnay yowma yukshafu can saaqin wayudcowna ila sujuud. Dadka mukadibiinta ah, mushrikiinta ahaa, ayaa maalinta qiyaamo marka la yidhaha hala sujuudo, sujuuddaas inay ka qayb galaana loogu yeeraya. Wayudcuuna, waa loo yeeraa baa lay, ila sujuudi, falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan inay sujuudaanba, awood u heli maayaan ali. Khaashicatan xaal ay tahay mid ay khushuucsan tahay absaaruhum, ayaga aragyaalkooda. Markaa sujuudda aysan awoodi karayn waa xilli indhahooda xataa ay ka muuqato dulliyaa ka muuqanaya, dulli. Khaashicada ay khushuucsan tahay absaaruhum, indhahooda ma faraxsana. Tarhaquhum, waxaaba daboolayaba dillatun, dulliyaa daboolaya. Markii gaalada ah, mushrikiintii, maalintaas dulliyaaba daboolayaba, indhahooda waa liitaan, hoosay fiirinayaan, qumaata xataa wuxuuma eegi karaan. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen adduunka markay joogeen, yudcowna, in loogu yeerayo, ila sujuudi, macnaha dukadha oo Ilaahay rumeeyaa la lahaa adduunka markay joogeen. Walxaal hum ayaguna saalimuuna, kuwa nabad qaba ay ahaayeen. Ayagoo nabad qaba oon waxba ka hadlaysnayn ayaa waxaa laga waayey sujuudo Ilaahay u sujuudaa laga waayey. Marka maanta oo qiyaamo la taagan yahay inay sujuudaan waa awoodi waayeen, dhabarka waa istaagay. Marka taas waxay ka turjumaya sujuud la'aanta adduunka ay looga waayey, inay sujuudi waayeen adduunka markii la joogay ayaa ummadda markhaati looga dhigaya. Khaashicatan xaal ay tahay mid ay khushuucsan tahay absaaruhum, ayaga aragyaalkoodii. Tarhaquhum, waxaa daboolaysa baa layihi dillatun, dilli ayaa daboolaya. Dulligu macnaha waxaa waa shay oo basaasnimo ah, qofkii muuqaalkiisa aada u liito, ousan faraxsanayn, taasaaba daboolayaa layihi. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen adduunka markay joogeen waay, yudcowna, in loogu yeerayo, ila sujuudi, walxaal hum ayaguna saalimuuna, kuwa nabad qaba ay yihiin. Ayagoo nabad qaban, waxba ka ba'sanayn oo fayow ayaa sujuuda laga waayay. Fadarnii, Ilaahay wuxuu ihi fadarnii, iiga tag, fadarnii, iga tag, iiday waayo. Waman duulna iiga tag, yukadibu, beeninaya, bi hada alxadiidi, qur'aankan oo kana beeninaya, xadiidka qur'aanka waayo, aniga iyo asiga isu kaanyaday waay, hanjabaaday ka mid tahay. Fadarnii, iga tag buu, waman duulna iiga tag, yukadibu, beeninaya, bi hada alxadiidi, sheekadan, xadiidkan oo asiga oo qur'aanka midka beeninaya iyo aniga isu kaanya daayur Ilaahay, macnaa anaa ka aari doono waayo. Marka taas waa nooc oo hanjabaadda ka mid a. Ilaahay wuxuu u hanjabayaa inuu ka amaal goy doono beeninta uu beeniyey. Hebel io dhaaf oo kale, hebel io dhaaf, aniga iigu sin meesha laga yidhaaho. Ilaahay wuxuu yidhi sanastadrijuhum, waan sabaasabi doonaa, amba sanastadrijuhum, waa dhodhowey doonaa. Maxaa naartaa loo dhodhoweynaya? Istidraajka waxaa la yidhaha qofka marka caafimaad la siiyo, owlaad la siiyo, derajo la siiyo, wax ka ba'san aysan jirin, wuxuu u qaadaha in qofkan uu Ilaahay raalli ka yahu u qaadanaya. Maadaama uu xun yahay, intaasna la siinayo oo nicmada adduunka o dhan la siinayo, sabaan sabaa la yidhaha. Waxaa waa hays dhigta waay, waa bahalka la dhiga, bahalaha marka la dhigayo walaxaa loo daadiyaa, waxaas roonan ma ah, wixii lagu sabaaya waa lagu dili lahaa. Istidraajaa la yidhaha. Sanastadrijuhum, waa dhadhowey doonaa buuri Ilaahay, oo godka naarteeda, godka naarta loo dhadhowey doonaa, min xaysu, meel xaggeed ayaana laga dhadhoweynayaa, laa yaclamuuna, aysan ogeynaali. Ilaahay waa ku jecliyo, adiga waa kuu roon yahay, saasuu isla waa isfaraxsanaya, waa isdhiganaya, raaxo adduunya u haystaa. Qofka waxbaa kaa ba'a maba qaba, inuu isla toosan yahay una u qabaa. Qofka noocaasa waxaa la yidhaha dadka hore saalixiinta ah, isagoo xoogaa macaasi ku jira, markii wanaag la tuso wuxuu dhihi jiray wanaaggan kolley waxbaa jira, markaasuu dib isugu naqa jiray, ilaa wuxuu sameeyo og yahay, waa towbo keenayaa, cibaadadii uu suubinaya. Marka ma ahan waxa la iswada siinayo wanaag la wada sameeye maaha. Qaar waxaa ku jira istidraaja ku jira, in qofkaas la sabaansamayo.
Waa badarkii loo dhigayo, dooliga loo dhigayo oo kaleetooda. Sanastadrijuhum, waa dhodhoway doonaa kuwaas oo mukadibiinta, min xaysu meel xaggeedan ka dhodhoway doonaa, laa yaclamuuna aysan ogeyn. Waa la sabaansabaa. Wa umlii, waa u kaadinayaa oo waa u muddo dheeraynaya, lahum ayaga waa u kaadinaya, macnaa xagga cimriga iyo xagga caafimaadkaba waa loo badinaya. Wa umlii, waa u koranaya, macnaa durba hore laga cadaabi maa. Wa umlii, waa u muddo dheeraynaya, waa u koranaya, lahum ayaga, maxaa yeelay ina kaydii, aniga hagarsigaygu, matiinun, waa mid adaga. Ilaahay hagarsigaygu waa adag yahabow, macnaa meesha aan ka socday, meesha aan ka dagayo waa meel haddii aan qabto uusan faka karaynina. Ilaahay leeyahy ma faka kariyo. Nabigaa marka lala hadlaya, nimankan waa kuwa adiga wax ku raaci waaye, waxna waa ku kari weysay, ma adigaa waxa laysiiya yidhaahday, mawlaxaa su'aalata miya? Aan wax idiin sheega wax isiiya miyaa tiri? Inuusan dhihin waa la ogyahay, laakiin waxaa la leeyahay beeninta intaas la eg ay ku soo raaci waayeen, ay ku beeninayaan, maxaa ku kallifaya? Maadaa xoolo weydiiyey? Ama mase tas'aluhum, ma adigaa su'aalaya adugu Nabi Maxamedow kuwaas mukadibiinta, ajran, ma ujuraa su'aalata baa leeyahay, oo waxa laysiiyaa tiri, oo fahum ayagu muthqaluuna kuwa la cusleeya miya, min maqramin, megbixinta xaggeeda miyaa laga cusleeyey? Megbixinta waxaa loola jeedaa wixii ay haayeen markay ku wada siiyeen ay dhameeyeen, ay kabacdi dayn isku qoreen, asay dayn ka bixi waayeen. Ma sidaasa ahaaliye? Wax kaloo ku ximbaari kara inay saas kuu beeniyaan, saas kaaga hor yimaadaan maba jiraane, ma adigaa waxisiya yidhi ale? Taasuna ma jirto. Amase tas'aluhum, ma adigaa su'aalaya, ajran, ujuro miyaa su'aalatay baa lihi, oo fahum ayagu muthqaluuna, ma kuwa la cusleeyaya, min maqramin, megbixin xaggeed miyaa laga cusleeyey, oo megaa lagu yeesha miya ay dhiibi la'yihiin? Waa qof wixii uu haaya marka uu dhameeyo kabacdi dayn qaaday waa ee daynkiina bixila. Amase cindahum, ayaga agtooda ma waxaa ahaaday, alghaybu, waxyaalaha qaybka may wax ka og yihiin aa layidhi? Waa kuwa saan uga hor yimiday, ma qaybkay ka og yihiin, oo fahum ayagu yaktubuuna kuwa qoraya miya? Qaybkay wax ka qoraan oy ogaadeen inaan wax naarahu jirin, inaysan ayagu cadaab lahayn, qiyaamaha la sheegaya haddii kale inuusanba jirin asiga dhamuba, hadduu jirana ayagu inaysan naar ah si aysan arkaynin. Ma qayb saasay ogaadeenaa layidhi? Saas waa kuwa macaasida ku dhiiran ee kufriga ku dhiirani, maxay ogaadeen? Waxba ma oga. Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday kuwaas mukadibiinta, alghaybu, waxyaalaha qaybka ah annagu aanan ogeyn? Dadku ma oga qaybka. Waxaa la yidhaha waxa adiga kaa maqanoodan ogeynaa la yidhaha. Ma waxaase ayagu ay si gaar u ogyihiinaa la yidhaha, oo fahum ayagu yaktubuuna kuwa qoraya miya? Qaybkaasay wax ka qoraan, markaasay waxay ogaadeen naarta la sheegaa inaysan jirin, hadday jirtana ayagu ay beri ka yihiin. Intaasuba ma jiraan su-aalaha noocaasa. Am tas'aluhum ajran fahum min makrin muthqaluuna, am cindahum alghaybu fahum yaktubuuna. Maadaama labadaasu aysan jirin, saasna ay kuu beeninayaan, fasbir, sabaraa nabiga lagu yidhi, iska sabaraa layidhi, isaga sabar, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabar. Rabbiga xukunkiisa waxaa ka mid a nimankan isaga qofku wuxuu jecel yahay, maadaama ay beeniyeen, ay dhib la taagan yihiin, dhibaato badanna ay ku hayeen, isagoo arkaya in laga aargooyo. Marka Ilaahay xukunkiisa waxuu noqday in loo kaadiyo nimankan oo loo seeto dheereeyo. Marka xukun arrinkaas ee soo daahay ee guusha ah ee soo daahay waa xukun Ilaahay, ku sabaraa leeyahay. Walaa takun, hana ahaanin adugu Nabi Maxamedow, ka saaxibi alxuuti, malaygii weynay ee yaxaaska ahaa ama libiriga ahaa, malaygaas saaxiibkiisii oo kale ha ahaanin baa leeyahay. Saaxiibkiisii oo kale waa maxaa? Saaxiibkaas muxuu ahaa? Nabi Yuunus waay. Waa kii malaygu liqay, malaygii weynaa. Maxaa geeyey arrintaas? Maxaa ku ximbaaray? Waa sabri waayey. Inta dadka markay raaci waayeen uu xanaaqay, Ilaahay oon fasaxin uu iska dhaqaajiyay oo hadday raaci waayeen ma iska ag fadhiha ahow, waa iska tegey. Inuu iska sabro ee uu sugo amar sugay ahayd, waa sugi waayey. Suuratu Saafaadna waa ku soo marnay, suuratu Yuunusna waa ku soo maraynay. Marka sabar la'aantii waa tii lagu ganaaxay malayga ou liqay ee muddo caloosha uu ku hayay, isagoo muudmuuda ee jirkiisa dhamay oo isu ruqruqay oo marka dambe meel bannaana kusoo tuur oo kusoo tufay. Intaas marka waxaa nabiga la xusiisinayaa sabar la'aana geysee, sabarka iska ilaaliyay, inaad sabartid waay.
Fasbir, sabar, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabar, oo ah guusha soo daahaysay, libta soo daahe ku sabaraa layidhi, xugun Ilaahay waaye. Oo walaa takun ahaanin ka saaxibi alxuuti, inta sabri weysid ha noqonin baa layidhi. Xuudkii weynaaye, xuudka malayga weynaa la yidhaha, iyo xaaskana waa la yidhaha, libiri waa af Soomaaliga waa lagu yidhaha. Kaas waaye, waa wax qof nool liqaya, waa kii wada liqay waay. Suuraddaasaan kusoo marnay qisadeedii, Suuratu Saafaat. Id waqti naadaa ou dhawaaqay Nabi Yuunus, walxaal huwa asaguna makduumun, mid la caburiyo uu yahay baa layidhi, caro daraaddeed. Macnaa caradii uu uga soo tegay nimankii uu ka soo xanaaqay, isagoo cabursan ah waxaa liqay malaygaasaa liqay, maa xanaaqay baa layidhi. Doonow raacay, doonta markuu raacaa doontii soco weysa, saasaa qisooyinku ay sheegaan. Doontiyaa soco weysa, markaasaa waxaa caado u ahayd doonta waxaa saaran qof caasiya, amba addoon soo dhuuntay oo sayidkiisa ka soo dhuuntay, ama qof wax soo xaday, waxyaalahaasay aaminsanaayeen. Waa la quracyaha, quracadii un ku dhacdaa layidhi. Dhowr mar markii quracadii ku dhacday oo badda isu dayeen, ama ayaga tuurayba, labada riwaayad way jiraan. Calaa kulli xaal malaayaa afku dhigta, malaygaasaa liqayaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kaasoo kale ha noqonin waay oo sabar. Walaa takun ka saaxibi alxuuti id waqti naadaa ou dhawaaqay Nabi Yuunus, walxaal huwa Nabi Yuunusna ou yahay makduumun, mid la caburiyey oo care iyo ciil ka qabtay qoladii raaci weysay oo ka xanaaqsanaa markuu meesha gelayay. Lowlaa an tadaarakahu, Nabi Yuunus inay haleeshay ma ahaateene, nicmatu nicmo, nicmadaasoo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay, nicmadaasaa haleesha ma ahaateene, lanubida, waa la geni lahaa, bilcaraa'i, ardadii qawneed oo bannaaneed ayaa lagu soo geni lahaa, walxaal huwa asaguna madmuumun, mid la eedeeyo uu yahay oo la haydaarteeyey, madmuum mid ahoo la haydaarteeyey isagoo ahaa la soo geni lahay baa leeyahy. Laakiin hadda isagoo la haydaarteeyey lama soo genini, waa la soo genay isagoo saqiima, wa huwa saqiimun isagoo ah ayaa la soo gemay. Oo macnaha malayga marka uu ku jiray meesha caloosha isagoo ku jiro wuxuu xusiistay inuu dembi galay, markaasuu mahaas ka dhawaqayaa layidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiina. Kelimaadkaas Ilaahay buu meeshaas uga dhawaaqay: Ilaahu adigaa nastahan, anigu daalimiintan ka mid ahayo, naftaydaan dulmiyey, xaqii waa dulmiyey, adiga waa ku dulmiyey, fasax la'aanaan soo tegey, xilkii laga dhiiba meel cidlahan uga soo tegey. Ilaahay marka malayga waa ku nabadgeliyey calooshiis, malayga ma cunin inuu soo tufo, weliba meel bannaan ku soo tufo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintiisa u watay waay. Weliba maadaama jirkiisa uu yahay muudmuud, meeshina meel bannaanoon geeda lahayn ay tahay, Ilaahay meeshe wuxuu ka soo dhaliyey bocor. Bocorkana tascigu kuma degtaa la yidhaha. Bocorkaasaa korkiisa ku fiday marka, asagoo tasciga ka ilaalihaya ilaa uu kasoo bogsoonayo. Marka nicmo Ilaahay bay ahayd, Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaas u ilaaliyey. Marka lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi waxaa waaye Ilaahay wuxuu qalbigiisa ku soo riday Ilaahay inuu xusiisto laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Lanubida, waa la genay baa layidhi, bilcaraa'i, ardadii qawneed ee bannaaneed ayaa lagu soo genay, walxaal huwa asaguna madmuumun, mid la haydaarteeye uu yahay. Waa la haydaarteeyo, macnaha ayadoon la fasixin oo iska soo tegey, taasaa lagu canaananaya. Marka Ilaahay waa ka aqbalay, meeshaasuu dib loogu celiyey meeshiisa. Wa arsalnaahu ilaa wa ina Yuunusa lamina almursaliina baa la soo yidhiba, waxau ka mid ahaa rususha Ilaahay. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun. Markii dambe 100,000 iyo ka badana loo diray baa la yidhi, dib ugu noqo meesha Mawsil loo yaqaano waay. Fajtabaahu rabbuhu, Ilaahay waa doorta baa layidhi. Macnaha saas arrinta uu sameeyey waxaa lagu tusayaa, macnaha waa mid dhalaho gef dhalaho ka dhaca buu ahaa, waana la ganaaxay. Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiina, rabbigiisaa doortay, fajacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, kuwa suusuuban mid ka mid a ayaa Ilaahay ka dhigay Nabi Yuunus alayhi. Marka nabiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kaasoo kale iska ilaali oo arrintaasi ay kugu dhicin waayo. Sabarka weligaa sabarka aadaa layidhi. Saasoo kale waxaa la rabaa qof kastaba oo diinta u kacayo, diinta xaggeedaba aadaya, dhibaatooyin badan waa arkaya, laakiin sabraa laga rabaa inuu u sabro waayo.
Wain yakaadu aladiina kafaruu, gaaladiyaa marka la sheegaya dhibaatada ay nabiga ku hayaan wain iyo nacaybkay u qabaan. Ilaahay wuxuu ihi wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sigayaan, kafaruu kufriyey, layusliquunahu, layusliquunaka, inay ku simbiririxiyaan ee dhulka kugu dhuftaan ay ku dibriyaan ayay sigayaan baa leeyihi. Biabsaarihim, aragyaalkooda ay kugu simbiririxiyaan, daymada ay ku soo dayayaan, nacaybka ay kuu qabaan. Waxaaba laga yaabaabo say kuu dayayaan daymada xooggeeda marka la fiiriyo in daymadaasu inta kor kuu qaado dhulka ay kugu dhufato, taasaaba sigtay nacaybkay. Markuu qur-aanka akhrinayo ma dhegaysan karaan, si nacaybhay u fiirinayaan. Wain yakaadu aladiina kafaruu, kuwii kaafiriinta ahaa waxay sigayaanay ku dhowaanayaan, layusliquunaka, inay adiga ku simbiririxyaano ay ku legdaan, biabsaarihim, aragyaalkooda inay kugu simbiririxiyaan, lamaa waqtigii samicuu ay maqlaan addikra, dikriga qur-aanka waayo. Markay qur-aanka maqlaan araggay ku soo fiirinayaan ma xamili karin, arag xoog badan waayo. Marka maadaama kuwii Nabi Maxamed uu ka dhashay ay saas u necbaayeen, waxay ku necab yihiinna uu qur-aankaas dartii uu yahay, gaalada maanta joogto maxaad u maleeyahay? Marka kuwa maanta jooga say muuminiinta u necab yihiin, waata dhibaatada maanta waaba waa la wada maqlaya waxa adduunka ka socda waa islaam nacayba waayo. Kuwa asiga uu ka dhasho ilma adeertiisa ahaa waa kuwaas la leeyahay araggooda kaliya kuma fiiri karaan leeyahay, sow araggooda xoog uu leeyahay markay qur-aanka maqlayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin weliba, innahu Muxamed la majnuunun, mid waalan waa majnuunay dheheen. Qur-aankan fasaaxadiisa iyo wanaaggu ka hadla markay la yaabeen ayagana ay keeni waayeen, waxay dhaheen waa waalan yahay, caadi ma ahan. Marka jinaa la shaqeeyaha, waxa wax akhraa jinkaas asiga la shaqeeyahaa waay, saasay yidhaahdeen. Innahu Muxamed la majnuunun, mid waalan waaye, saasay ku yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa huwa, ma ahaanin waxa uu akhrinayo, ilaa dikrun, waana oo caqli celina waaye, lilcaalamiina, caalamiinta dhammaanteed ay caqli celin u tahay baa layidhi. Weliba qologaara looma soo dirin qur-aankii, wuxuu caqli celin u yahay caalamiintoo dhan, caalamiintoo dhan uu caqli celis u yahaa layidhi. Adduunkao dhan baa loogu talagalay, qolodhella keliya wax loogu talagala maa. Wamaa huwa, qur-aanka ma ahaanin oo dikrigaas lasoo sheegay waaye, huwada waa dikrigaa loo celiya, waana qur-aanka waaye, ilaa dikrun ayuu ahaaday waana oo caqli celisa waaye yow u yahay lilcaalamiin, kuwa caalamiinta dhammaanteedu uu yahay ee qologaara uma aha. Marka waxa ay ku sheegayaan waa waalan yahay iyo waxaan wax jira maanta ay leeyihiin, taas waxaa le wax jira maaha leeyihiin, hadalkoodu baadil waay. Suuratulxaaqa, suuraddan waa 52 aayadood kaliya waay. Tii horena waxay ku dhammaatay ayaduna saasoo kale yihiin 52 aayadood, ee tanna waa saasoo kaletood waay. Marka suuraddan waxay soo waa horta suuraddii 69aad waay, suuradda xagga soo tirada guudmo lasoo tiriyo, waxayna soo degatay suuratulmulki, Tabaaragay ku xigta ayadu. Hadda suuradaa u dhexaysa, laakiin soo degidda xaggeedii ayaday Tabaarag waxuma dhexayn. Waxay ka hadlaysaa, waa arki doonaa, qiyaamadii iyo bacigii iyo wixii la xiriira waay. Waa suuradihii makiga waxay ka hadli jireen. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxaaqatu, tii xaqa aheed baa Ilaahay yidhi. Waa qiyaamadii magaceedii ka mid tahay. Alxaaqa magaca qiyaamada magac ka mida waay. Alxaaqatu, tii xaqa ahayd. Maa maxay ahaatay alxaaqatu, midda xaqa maxay tahay baa liyi. Su-aalaa la daba dhigay, su-aalaa la daba dhigay. Waxaa weeye shayga markii la rabo in aad loo weyneeyo oo sha'nigiisu inuu weyn yahay lagu tusayo, su-aashaasaa la yidhaha. Oo adigoo yidhi masalan hebel aan kaaga sheekeeyo, markaasaa tiri sheekadiisa intaanan gelin horta hebel ma taqaanaa haatee. Marka waxay ka mid tahay weyneyn isaga arrinkiisa inuu wax sahlan uusan ahayn aa laga muujinaya. Saasoo kale waay qiyaamadii marka la sheegayay aale horta ayadu waxay tahay ma og tahay aale qiyaamada nafteeda ma taqaanaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxaaqatu, midda xaqa ah waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Macnaa adigu ma ogid waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagaaga sheekeeyo lagu waxyoodo maahane, adigu waxaa taqaan maaha alihi. Ilaahay xaggiisa hadduusan kaaga sheegin adigu ma taqaanid waay. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, iyo wacaadun, reer Caad, bilqaaricati, tii kawinaysay beeniyey. Qaaricaduna waa qiyaamadii magaceedu waa iyaduna. Qaarica iyo xaaqa waa isleedahay.
Bilqaaricati, tii kawinaysay. Dhulkay kawine waa burburaya maalinta qiyaamo, samaday kawihe waa dildillaacaya, dadkana quluubtooda waa kawine. Marka midii wax kawinaysa qiyaamada aheed waxaa beeniyey Thamuud, heer Thamuud iyo heer Caadaa beeniyey. Marka waxaa la leeyahay macnaha haddaa rabto alxaaqatu malxaaqa iyo wamaa adraka, saddexaa la isdaba dhigay. Xaaqadaas la sheegayo waxay tahay inaa ogaato haddaa rabto waa midda ay beeniyeen reer Thamuud iyo heer Cad ay beeniyeen. Taas waa markay beeniyeen maxaa ku dhacay? Fa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaagay, bidaaqiyati, qayladii ama sayxadii qaylada aheed ee qooqneed, tii qooqneedaa lagu halaagay baa layihi. Daaqiya, daaqiyaa layihi. Heer qoladan heer Thamuuda meelaan kusoo marayn mar waxaa laga cabiraa rajfa, fa akhadathum arajfatu maraa lasoo yidhi, sidii suuratu Acraaf oo kale. Wa akhada aladiina dalamuu sayxatuna waxaan kusoo marnay suuratu Huud, Huudaan kusoo marayn. Marka sayxada qaylo waaye, rajfaduna gilgil waaye. Marka qayladu dhacdo gilgilna waa dhacaya. Marka midda qaylada daaqiyada la sheegayo, macnaa shaygu marka uu aad u saro maray ee makhluuqaadka dhama uu ka awood bashay daaqiya la yidhaha, wax qooqay waaye. Fa uhlikuu, waa la halaagay, bidaaqiyati, qayladii ama sayxadii qooqneed ee awoodda badneed, taasaa lagu halaagay baa leeyahy. Wa amaa Caadun, reer Caad, fa uhlikuu, ayagana waa la halaagay, biriixin, dabaylaa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin qararaclaynaysa, taasoo caatiyatin adagaa layidhi, aadna wuu adag tahay baa layidhi. Marka dabayl adag oo saaxadaasi ayaa lagu halaagayaa layidhi, dabayshaas dabayl adagay ahayd, caatiya waay. Marka qaaricadaas iyo xaaqadaas oo qiyaamo ah haddaad rabto inaad ogaato, waa midda labadaa qolo markay beeniyeen qaabkaas loo halaagay waayo ee waxaas ku dhaceen. Sarsarinta waxaa kaloo lagu fasiraa fa uhlikuu, waa la halaagay, biriixin, dabayl, sarsarin qabow badanna waa la yidhaha, qabowgeedu saa'id yahay oo qabow macnaha cadaaba waayo, qabowga caadiga ah raaxada ahay maaha. Marka labada macnaa lagu fasiraa, amba dabayl qaylinayso waxay ku dhacdaba qayl ka yeeraysa waay, taasoo caatiyatin adagaa la yidhi ayaa Ilaahay ku halaagay. Sakharahaa bimacnaa salladahaa waay meeshaan macna ahaan haddii la yidhaha sakharahaa Ilaahay waa sakhiray, macnaheedu waxaa waaye sallada Ilaahay waa ku salliday haa dabayshaasi calayhim heer Cad dushooda Ilaahay ku salliday sabca layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood ayaa Ilaahay ku salliday baa layidhi. Waa 15 caano maal waaye, 15, 7 habeen iyo 8 maalmood waay. Intaasay ku socota, waaba la edeenba, qofkama harinba, xoolihii, bahalihii, xayawaanka xataa duurka ku noolaa wax ka haray ma jiraan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ma sakharahaa calayhim bimacnaa salladahaa waa Ilaahay waa ku salliday haa dabayshaas calayhim reer Cad dushoodii sabca layaalin, habeenno oo toddobaa, iyo wa 8 ayaamin, maalmo oo sideeda ayaa Ilaahay ku salliday baa layidhi dabayshaas, kuwaasoo xusuuman israacraacsan waaye, israacraacaho macnaha aan wax u dhexaynin waay, macnaha kala go' ma lahayn intaas waay. Fa taraa waxaad arkaysaa, qof kastoo wax arki karow haddaa maalintaas arki lahayd, fa tara waxaad arkaysaa alqowma qoonkii oo heer Caad ahaa fiihaa maalmahaas iyo habeenada lasoo sheegay dhexdooda waxaa arkaysaa sarcaa inay legdan yihiin, inay legdan yihiin, dhulka ay yaalyaalaana arkaysaa. Waa dhulkay wada yaalyaalaan. Kaannahum waxaad ma moodaaba acjaazu naklin, geedihii timirta jirdahooda aad u qabtaa ahaale. Geedaha timirta harafka hore marka laga gooyo, geedkana dhinaca u dhaco, dhexdana uu ka duleelo, awooddiisa ay eber tahay, geedkaasi ayagaa isa shabahaalay. Geedihii timirta macnaha xagga dherdherarka waa looga shabahaya iyo waaweyninka wey, waana waaweynaayeen waana dheerdheeraayeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kaannahum waxay la mid yihiin acjaazu naklin, geedihii timirta jirdahooda aad u qabtaa haw, geedahaasoo khaawiyatin miran oo dhexda ka maran. Macnaha geedku markuu dhexda ka maran yahay, ayaguna waa la mid oo dhexda waa ka maran yihiin, ruuxi waa laga qaaday, dhaqdhaqaaq ma leh. Marka geed dhexda ka maran iyo ayagoo ruuxi ka maqan yahay aa la isku shabahayaa. Geed meel iska yaallo waxba aan tirin oo dhexdiisa dhuddiisa eber tahay iyo ayagoon dhaqdhaqaaq lahayn oo dhudooda eber tahay waay oo ruuxi laga qaaday.
Marka geedahaasay shabahaanalay. Waxaa kaloo lagu fasiraa khaawiyada acjaazu naklin oo khaawiyatin bimacnaa saaqidatinna waa la yidhaha, geed timireed oo iska dhacay ee meel iska yaalla, bimacnaa saaqidatin iyo khaawiyatin, geedkaasoo maran oo xagga caloosha dhuuxa hoose ka maran ayaa u qabtaa haliyi. Waa weyninka iyo dhirirka marka la fiiriyo. Xagga dhaqdhaqaaq la'aantana dhexda waa ka maran yahay oo geedki baa ruux waa ka tega ayagana siday macnaa udha dhinteen, qolof qolfaaf meel taallay noqdeen. Fa hal taraa, ma arkaysaa baa la yidhi qof kastow, lahum ayagaas oo heer caada, min baaqiyatin, min nafsin baaqiyatin, naf baaqiya ma arkayhaa la yidhi. Haddaa raadiso qof lagu leey qofkaan heer caaday ka herta ma la arki karaa? Waay, lama arkayo. Qofkaana heer cad ka soo jeeda adduunka lagu arki maayo, waa la dhameeyey, eebaa mahaasi ku halaagsamay. Marka intaas maxay u dhacee? Waxay beeniyeen xaaqadii aan hadda ka soo hadlayn ay beeniyeen oo qaaricada aheed ay beeniyeen. Markay beeniyeen waxaasaa ku dhacay oo qabsadaa leeyihi. Qolada kalena fa uhlikuu bidaaqiyati, qayladii qooqneed ee awoodda badneed ayaa lagu halaagay, kuwaana dabayshaasaa lagu salliday baa leeyihi. Fa hal taraa, ma arkaysaa, lahum heer cad xaggooda ma uu arkay, min baaqiyatin, min nafsin baaqiyatin, naf baaqiyahoo ka hartay oo la leeyahay heer caaday ka soo jeedaa ma la arki karaa? Lama arkayo. Marka meesha waxaa ka qaadanaya Ilaahay awooddiisa qofka ka hor yimaada ama wixii hal la rumeeyo uu yidhi ka hor yimaada rumey waaye, qoladaasu mahay maran inuu marayo. Digtiin weyn waayo. Wa jaa'a, waxaa yimid, Fircawnu, Fircoonaa yimid, iyo waman duul qablahu asiga ka horreeyey. Asiga wixii ka horreeyey haddii la yidhaah, kuwa hadda aan ka soo baxnaa soo gelay, ilaa asiga waa ka horreeyeen. Markaas waxay noqohe min dikri alcaami bacda alkhaas ay noqonay, min dikri alcaami bacda alkhaasi, kuwii khaaska ahay marka hore lasoo sheegay, laakiin tana caamsan. Marka waxaa qablahu haddii la akhriyo macal kuwii hadda aan ka soo baxnay iyo qowmu Nuux iyo qowmu Luud iyo asxaabu alayka iyo asxaabu Madyan, kulli wixii dhammaay waay. Wa jaa'a Fircawnu, Fircoonaa yimid, iyo waman duul qibalahu haddii la yidhaah waa la akhriya ayadana. Qibalahu waxay noqoneen wixii asiga jihadiisa ahay oo asiga la socday waay. Wixii asiga la socday Fircoon oo asiga isku meel ahaayeen ayaa markaas loola jeedaa. Wa jaa'a, waxaa yimiday, Fircoonu, Fircoon, iyo waman duul qibalahu asiga jihadiisa ah oo asiga miciisa oo la socday ayaa yimid, iyo walmu'tafikatu, qaryooyinkii qallibmay, qaryooyinkii qallibmay oo dabagadoodmo waaye oo la dhalaan rogay waa yimideen. Maxay la yimideen? Bilkhaadi'ati, bilxaalati, bilficlati alkhaadi'ati, ficladii xumeed oo gefka aheed ay la yimideen, gefkaasay la yimideenaa la yidhi. Fircoonya wixii la socday ama wixii ka horreeyey iyo qaryooyinkii qallibmay oo la dabagediyey, waa qowmuluud meeshiisa waaye, waa yimideen. Maxay la yimideen? Bilkhaadi'ati, bilxaalati alkhaadi'ati waa dhihi kartaa, ama bilficlati alkhaadi'ati, bilficlati ficladii alkhaadi'ati ee gefka aheeday la yimideen. Marka waxa ayagana khaadi'ada ay la yimideen oo gefkaa maxay aheed waayo, taasaa u baahan in lasii caddeeyo. Hadda Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu ihi: facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisay caasiyeen. Rabbigii rasuulka uu u soo diray ay caasiyeen. Fircoonya wixii la socday iyo qaryooyinkaas la qallibay kulli waa gefka ay la yimideen. Wuxuu yahay facasow, way caasiyeen, rasuula rabbihim. Markay caasiyeen, fa akhadahum, Ilaahay waa qabtay, akhdatan, qabatin, raabiyatan oo sarraysa aa Ilaahay qabtaa layidhi. Macnaha raabiyada qabatin aad u sarraysa, macnaha aysan faka karinin waayo. Qabatinta aqoon haddii inta la halaago wax ay ka fiigi waayaan, qabatintaas waxaa mid alla Ilaahay mid sarraysa waayo, mid caascaasa ma aha, mid xoogaa qaar fakanaya ma aha, waa mid dhammaystiraysa wixii dhammaay waay. Fa akhadahum, Ilaahay waa qabta qoonkaasi, waa Fircoonya wixii la socday iyo qaryooyinkaas wixii ku noolaa oo qowmuluud loo soo diray, akhdatan, qabatin, raabiyatan oo sarraysa Ilaahay qabtaa layidhi. Innaa annagu lamaa daqal maau. Marka waxaa lala hadlayaa Qur-aanku markuu soo degayay dadkii ahlu Maka ahay ama dadkii bargaa joogeen noolaa ilaa ya maanta ilaa yowm alqiyaama, ummaddaasaa hal mar hadal loo soo jeedinaya. Waa bergaas wixii laga bilaabo ilaa qiyaamada inta laga gaarayo ummadda ku nool aa lala hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu lamaa waqtigii daqal maau, biyihii ay qooqeen, biyihii Naba Nuux qoonkiisa lagu halaagaya laga hadlaya, Biyihii markay qooqoonay tirada ka bateen waaye, ilaa intaasoo mitir ay dhulka ka sarreeyeen, cirkana waa ka yimideen, dhulkana waa ka yimideen. Biyihii noocaasa markay qooqeen, xamalnaakum, waydin ximbaarnay baa layidhi. Bani aadamka markaas noolaa lala hadlaya, waydin ximbaarnay. Filjaariyati, doonidii socotay dhexdeedaan idinku ximbaarnaa Ilaahay. Doonidii socotay dhexdeedii ayaan idinku ximbaarnay. Maxaan idinkugu ximbaarayn? Linajcala, inaan ka yeelno, haa doonidaas, lakum, idinka aan idinkaaga yeelno, tadkiratan, xusiis inaan idinkaaga yeelno, ood xusiisatiin dadka doonta ku badbaadaya waxay ku badbaadeen inaa ogaatiin waay, kuwa badbaadi waayena waxay ku badbaadi waayeen inaa ogaatiin waay. Taasaan saasuu yeelnay wey. Oo wataciya ay xifdiso, haa doontaasi, udunun, dheg ay xifdiso, dhegtaasoo waaciyatan wax xifdinaysaa le. Dhagaha qaaran wax xifdihayn baa jira oon ku cibro qaadanayn, way jiraan. Dhegna waxay maqasho waxay kala baxay, cibray kala baxay. Marka dhegtii wax xifdinaysa markay maqasho qoonka Nabi Nuux wixii lagu halaagay, qaarna doontii lagu badbaadiyey, cibro weynaa uga soo baxay, ummadda iska soo dababaxay ilaa yowm alqiyaama inay ka faa'iidaystaana Ilahay ugu talagalay. Marka maxaa arrintan loo keenay? Waxaa loo keenay arrintan dadka Ilaahay ka soo horjeedaa leh oo kitaabkiisa diidaya oo xukunka diidaya oo rususha uu soo dira diidaya. Waxaa la leeyahay nolosha maanta aad nooshihiin waxaa u sababa iimaankii ay ku badbaadeen odayaashii bergaas noolaa. Qoonkii Nabi Nuux dadkii badbaadey doonta lagu qaaday, badbaadadaas waxaa u sabab ahaa iimaan. Iimaankuna halka maanta aad diidaysiin wey. Iimaanka aad ka soo horjeediin ayaa jiritaanka maanta aad jirtiin u sababaha la leeyahay. Inaad maanta noolaateen waxaa u sababa qoladii inta Nabi Nuux rumaysay doontii lagu badbaadiyey aa u sababa. Marka maadaama aabbayaashiina horoo asalka ahay la badbaadiyey, adinkana waa laydin badbaadiye waay. Marka iimaanka ha ka hor imaanaa la leeyahay. Iimaanku waa kaa ku badbaadeen waaye, odayaashiinaa ku badbaaday, adinkana maanta nolosha aad nooshihiin asigaa u sababahayo. Innaa annaga lamaa daqal maau, biyihii markay qooqeen, xamalnaakum, waydin ximbaarnay baa leeyihi. Maadaama odayaashoodii hore la ximbaaray, ayagana wax la ximbaaray ka dhigan yihiin. Filjaariyati, doonidii socotay dhexdeedii ayaan idinku ximbaarnay. Maxaan idin ximbaarayn? Linajcala, inaan ka yeelno, haa doontaasi, lakum, adinka aan idinkaaga yeelno, tadkiratan, xusiis aada xusiisatiin oo caqli celis idiin noqonaysa anaan idinkaaga yeelno. Iyo oo wataciya ay xifdiso, haa doontaas iyo arrinteeda, udunun, dheg inay xifdiso, dhegtaasoo waaciyatan wax xifdinaysaa le. Dhegta wax xifdinahay cibro qaadane oo caqligeedu ou yahay kaamil yahana waxbay ka qaadanaysaa. Qisooyinka marka la sheegay dadna walaxay kala dhex baxaan, dadna waa un iska maqlaan, dhegahaba aada u gelimayo. Marka saasa waxaa loogu gaar yeelaya udunun waaciyatun baa lihi. Dheg oo dhan ma ahane, waa dhegtii wax xifdinaysaa lihi. Fa idaa nufika fi suuri, fa idaa nufika, qiyaamada laga soo sheekeeyey oo aan soo ogaanay qoladii beenisa meesha ay mareen, qiyaamadaasu markay dhacaysa Ilaahay noo tilmaamaya. Markay dhacaysa waa goorma? Fa idaa nufika, haddii la afuufo baa layidhi, fi suuri, boonka marka la afuufo, nafkhatun, afuufid oo waaxidatun oo kaliya, hal maraa la afuufaya. Marka afuufidaanu midda hore waay ee lagu halaagsamayo waay. Oo wuxumilat ilardu, ardadana la ximbaaraa layidhi, waljibaalu, buurihiina la ximbaaro. Macnaa meesha ay ardada ku tiilana ku aalimeen, buurihiina meeshay qotomeen qotomi maayaan. Oo fadukkataa, labadaba la burburiyo. Ardadana waa la burburina maalintaas, buurihii waaweynaay ee jibaasha ahayn waa la burburinaya. Dakkatan waaxidatan, burburin oo mid ah ayaa la burburinaya. Hal burburina la burburin, macnaa dhib badan qaadamaysa waay, hal maraa waxa dhan saas laga dhigayaa. Fa yowmaidin, maalintaas arrintaasu ay dhace ayay waqacat dhacaysaa baa layidhi, alwaaqicatu, tii dhacaysay oo qiyaamada ahayd. Haddana waa magac kale waay oo magacyada waaqicana iyadaa la yidhaha, qiyaamada magaceedu waay. Fa yowmaidin, maalintaasi waa maalinta boonka la afuufayo oo ardada la ximbaarayo iyo buuraha oo labadooda la jikay la burburinayo. Fa yowmaidin, maalintaas ayay waqacat dhacaysaa, alwaaqicatu, tii dhacaysay qiyaamada ahayd, maalintaasay dhacaysaa haa layidhi. Oo wanshaqat isamaa'u, samadina ay dildillaacda baa layidhi. Samadii maanta saan u xoog badan maalintaas waa dildillaacay baa layidhi. Oo fahiya, samadii, yowmaidin, maalintaas oo buunka la afuufayo, waahiyatun, mid taag daran waaya. Ilaahay awooddan male maalintaas.
Aaday u jilcan tahay samadu, xooggan ma yeelanayso. Macnaha qiyaamuhu markuu dhacayo wax kastaba waa jilcayaan, wax kasta sideedu ahaa maayaan. Fa yowmaidin maalintaasi samadii, fa hiya samadii yowmaidin maalintaas waahiyatun waa mid taag daran oo aad u taag daran oo awood aan lahayn, waa dildilaacee marka. Walmalaku malaa'igtina, walmalaku malaa'igta o dhan baa laga wadaa, ashu jinsiye waay. Walmalaku malaa'igtina calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeda, dhinacyadaas dushooda ay taagan yihiin aa layidhi. Samada dhinacyadeeda dushooday ahaadeen. Macnaha samadii macnaha guryo waxa uu ahaa jiray samada, samadaasaa guryahoodii ahayd malaa'igta. Laakiin guri la dumiha ma lagu jiri karaa? Ardadina waa la burburihaa, samadina waa dildilaacday. Marka waa inay intii isaga baxaan reedaha laga maro. Guriga muga la duminayo salliga hoosena waa la aruuriyaa, korna waa laga soo dumiyaa, wixii ku dhex jirana waa ka baxayaan. Guri la dumaahay noqoy maalinta qiyaamada. Marka awoodda Ilaahay weynkeeda iyo maalintaas waxa dhacaya Ilaahay noo sheegaya. Wal malaku malaa'igtii aa leedahay, malag kaliya maaha, asha aljinsiya waay. Calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeda, dhinacyadaas hore, dhinacyadaas korkeeday ahaadeen aa leeyahay. Wayaxmilu waxaa ximbaaraya carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa waxaa ximbaaraya yowmaidin maalintaas hamaaniyatun sideed aa ximbaaraya. Fowqahum carshiga, fowqahum kuwaas oo hamaaniyada dushooda xaal ou ahaaday carshigaasi. Carshi fowqahumta oo darafka waxaa laga xaalaynaya carshigaa laga xaalaynaya. Maanta waxaa la yidhaa hadda waxaa ximbaarsanaa la yidhi afar malaga hadda carshiga aa ximbaarsan, laakiin maalinta qiyaamada afar kalea lagu daraya, sideed malag ayagoo ah ay carshiga ximbaarayaan maalintaas. Wayaxmilu waxaa ximbaaraya carsha rabbika, rabbigaaga carshigiisa waxaa ximbaaraya yowmaidin maalintaas hamaaniyatun sideedaa ximbaaraya. Fowqahum hamaaniyadaas dushooda xaal ou ahaaday carshigaasi, sideedaasuu dushoodii yaho ayagaa sida way, ayagoo ka sarreeya, ayagoo ka sarreeya. Marka carshigana maalintaas saasaa loo sidaa. Marka carshiga weyninkaas Ilaahay ku tilmaamay, haddana malaa'igta sida maxay la eg tahay cid ogaa karta ma jirto, Ilaahay unbaa yaqaana. Yowmaidin maalintaas qiyaamada ayaa tucraduuna adinka laydinsoo bandhigaya haaliy, bannaanka laydin keenay, banka qiyaamaha laysugu imaanaya. Fa yowmaidin maalintaas ayaa tucraduuna laydinsoo bandhigaya. Laa takfaa ma qarsoona minkum adinka xaggiinna, amba laa takfaa ma qarsoomayso minkum adinka xaggiinna khaafiyatun xaalad qarsooneed maalintaas ma qarsoomaysaa lihi. Xaalad maanta qarsoonoo la ogeyn waa badan tahay, laakiin maalintaas bannaankii wada imaanaya wixii oo dhan, wax qarsoonaha ma jiraan, sirtiyaa bannaanka imaanaya. Maadaama cawradii xataa bannaanka ay tahay, maxaaba qarsoonaa karaba? Wixii qalbiga ku jiray Ilaahay waa og yahay, wixii la samaynayo falaha intaas dhacayay adigiyoo qaawan waxba aan haynin, bannaanka wax kasta ee yaallaan. Maalintaasaa laydinsoo bandhigaya. Laa takfaa mana qarsoomayso minkum adinka xaggiinna khaafiyatun xaalad qarsooneed maanta ma qarsoomaysaa leeyahay. Maadaama wax qarsoonaana aysan jirayn oo dadka banka la isugu imaanayo, dadka laba qaybooday noqonayaan, labaa loo qaybiyaa. Qaybta u horreysa fiiri marka, labadaas qaybood laba meelooda lagu kala xeroonaya. Fa amaa man duulkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi xagga midigta laga siiyey, fayaquulu kaasu wuxuu leeyahay haa umu qaada, qaado khuduu macno ay lamid tahay, haa umu qaada buu leeyahay, iqra'uu akhriya kitaabiha kitaabkayga akhriya. Waa faraxsan yahay, kitaabkiisa midigta laga siiyey. Marka farax dartii wuxuu leeyahay dadkii maxsharka joogo, wuxuu leeyahay war kitaabkayga bal waxa ku yaalla arka uu leeyahay. Kitaabku kii laga qoray waaye, tinya adduunyada intuu ku noolaa wixii laga qoray aa Ilaahay wax fiican ka dhigay, isaguna waa dadaalay, nafya shaydaan lama tashana waa is ilaaliyey. Markaasuu maalintaa farax daraaddeed wuxuu jecel yahay dadkaas kale inuu faraxa la qaybsado oo leeyahay bal arka akhriya uu leeyahay. Haa umu hamzada waxay bedel ka tahay kaafu khidaabkii bedel. Haa umu horta waa ismu ficil amar waaye, ismu ficil amar waaye, bimacnaa khuduu waaye, qaada ay lamid tahay. Haa um hamzadu marka kaafkii ay bedelkiisa tahay, miimkuna wuxuu ku tusiyaa jamaaca raga in lala hadlayo, calaamatu jamcu dhukuur waaye. Haa um hadduu hal nin qofa keliya oo haa aa la yidhaha, haa haweentana haa'i aa la yidhaha. Marka haa umu jamaaco waaye, dadkii uu la hadlaya oo dhan waaye. Haa umu bal akhriya, macnaa khuduu qaada waaye, ee iqra'uu akhriya Kitaabiya, kitaabkayga akhriya, bal kitaabkan waxa ku yaalla arka uu leeyahy wanaagooda. Markaasuu ku mahad celiya, wuxuu leeyahay: innii anigu danantu waxaan ogaay. Danantu laba macnay leeda, macnaha horan kuwadeyna waxaa weeye bimacnaa calimti baa marka hore ka dhigaynaa. Innii anigu danantu bimacnaa calimtu, waxaan ogaa, annii anigu mulaaqin inaan la kulmayo xisaabiya, xisaabkayga inaan la kulmayo hore u ogay. Marka anaa soo dadaalay, Ilaahayna waa i waafajiyey in arrintaanu imaanay, anigu waa ogaayow leeyahay. Dananta waxaan ka dhignaa bimacnaa calimta waay. Haddii sideeda loo dhigana waxaa leeyahay innii anigu danantu waxaan malaynayay in annii anigu mulaaqin mid la kulmaya inaan ahay xisaabiya, xisaabkaygii, in xisaabkaygii daray. Macnaha waa qof ismalaynayay inuu dhibaato la kulmayo, laakiin dhibaatada Ilaahay ka badbaadiye waay. Marka wuxuu leeyahay anigu waxaan malaynayay xisaabka aan samaystay inaan la kulmayo, laakiin lama kulminoo Ilaahay waa ii naxariistay waay. Kitaabkan fiicana Ilaahay ii diyaariyey, waxaan la kulmayo ka baqayay Ilaahay ilama kulmin, Ilaahay ilama kulmin leeyahay. Waa qof cabsiga ku jirtay laakiin cabsida ka badbaaday waay. Danantadeeda markaas loo dhaafaya. Haddii calimtu aa ka dhigtana waxaa waaye anigu waxaan ogay caadigii noqay markaas. Innii anigu danantu bimacnaa calimtu waxaan ogaa annii anigu xisaabiya mulaaqin mid la kulmaya inaan ahay xisaabiya, aniga xisaabkaygii. Amba innii anigu danantu waan malaynay annii anigu mulaaqin mid la kulmaya inaan ahay xisaabiya, xisaabka anigu aan soo samay i hor yiilay kaasan malaysanaya, laakiin iguma dhicin oo Ilaahay waa ii gargaaray waay, meel kale Ilaahay iiga naxariista. Fa huwa kaas baa layidhi, waa kitaabka midigta laga siiyey, fii ciishatin nolol dhexdeed ayuu ahaaday, noloshaasoo raadiyatan ee raalliya ahaa layidhi. Nolol raalliya, nolosha maadaama qofka ku noolay raalli uu yahay, nolosha nafteeda waxaa laga dhigayaa inay raalli tahay ayada nafteedii, mubaalaqa la yidhaha. Fa huwa kaasi fii ciishatin nolol dhexdeed ayuu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin ee raalliya, macnaha nolol uu raalli ka yahay waay oo ku dhex jiraa. Fii jannatin janno dhexdeed buu ku jiraa. Fii ciishatin laga bedelaya, fii jannatin janno ayuu dhexdeed ahaaday baa layidhi, jannadaasoo caaliyatin ee sarraysa, janno aada u sarraysa dhexdeed ayuu ku jiraa. Jannadaasoo quduufuhaa muraha laga guranayo daaniyatun kuwa dhow ay yihiin. Muraha laga guranayo inaa jaranjar qaadato iyo inaa geedka fuusho uma baahnaba, asaa geed kuu soo dhowaanaya, geedkaaba kuu soo dhowaana, asaa guranaya. Meesha aa ka goysana kuwa kala isla markii fuulaya. Waa meel aan abaar iyo wax ka jirin iyo dhibaatee nusqaana kama jirin, nicmaa Ilaahay dhigay. Quduufuhaa miraha laga guranayana daaniyatun kuwa dhow ay yihiin. Jannada noocaasa waa yaalay. Markii jannada noocaasa ay la geliyo oo kitaabkoodii midigta laga siiya ay liibaanaan, waa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay, Ilaahay baa la hadlaya amba malagaa la hadlaya: kuluu cuna, wax alle waxaa rabtiin cuna, washrabuu caba, wax alle waxaa rabtiin cabaa la leeyahay. Hanii'an cunitaan iyo cabitaan oo raaxa la waa. Bogaagsi waxaa la yidhaha cabitaan fiican ee kugu soconaya iyo cunitaan fiican oo raalli ka tahay, wax cuna waxna caba waay. Waxaad u malaynaya marka qof haddii maqaayad qofku soo geliya uu yidhaha waxaa rabta cun, aaba la farxaahe. Jannadii ee saas la leeyahay laga dhimanayn, maqaayad hadda lagaa bixinayo amba wixii aa ka cunta masuusha hore aa ka geynayn, aaba la farxaaba. Marka meel aan laga dhimanaynin waay, oon laga duqoobaynin, waxaana walaxaan kaa dhammaanaynin waay. Isaa waxaa la leeyahay cuna oo cabaa la leeyahay, cunitaan iyo cabitaan raaxa lahaa leeyahay, cunitaan iyo cabitaan hanii'an oo raaxa la waay. Bimaa bisababi maa shay sababtii ku cuna oo ku caba aslaftum aada hormarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati ee tegayaa leeyahay, maalmihii tegey. Meeshan waxaa ka ogaanaynaa adduunyada qiimo daradeeda. Adduunyada maanta saan noola weyn oo saanu cimriga dheer, Ilaahay wuxuu ka dhigay ayaam. Waxaa la yidhaha meel hebla maalmaan soo jooga waata la yidhaha, ayaaman mahaas jooga, ayaaman saas ahayaa la yidhaha. Ayaamtu waxay macnaha ka turjumaya walax yaray ahayd adduunya waay, maalmo yaraa soo joogteen. Meesha rasmigaa waxaa la meesha hadda maanta aad joogtiin waay oo qiyaamadii waay. Bimaa aslaftum marka cunidan iyo cabiddan raaxada leh waxaa u sababa bimaa aslaftum wixii adinku aada hormarsateen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati ee tegayaa layidhi. Maalmihii adduunyada waayo, maalmo yaray iska ahaayeen waana dhammaadeen. Kuwaas waxaa ku dhammaaday dadka ahlu jannada ah, waa raaxaysteen, booskoodina waa la geeyey. Ilaahay kuwaasa nagu daro.
Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi aley qolada kalea la sheegaya. Wa amaa man duulkii uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi xagga bidixda laga siiyey, fayaquulu wuxuu leeyahay, cataabuu bilaabaya, yaa laytanii shallaytadaydii, waa shallaynaya, yaa laytanii shallaytadayde lam uuta haddaan laysii lahayn kitaabiha kitaabkayga haddaan laysii lahayn, oo walam adri aanan ogaa lahayn maa xisaabiya xisaabkaygu waxuu yahana aanan ogaa lahayn, ii fiicnaa laheeda uu leeyahay. Waxaa maanta ii roonaa laheed uu leeyahay inaan kitaabkaygana laysin oon lay dhiibin, xisaabkayga wuxuu yahana aanan ogaanin oon lay sheegin. Macnaa waxaan ma fiiri kariyo kitaabka ku yaalla, ma fiiri kariyo xumaanta ku taalla, waa wixii uu soo sameeyo idil waayo, waana aragyaa wax been abuura inaysan ku jirin, waa aragyaa, waa shallaynayaa. Marka yaa laytanii shallaytadaydii lam uuta haddaan laysii lahayn kitaabiha kitaabkayga oo maanta lay dhiibi haddaan lay dhiibi lahayn, oo walam adri aanan ogaa lahayn maa xisaabiya xisaabkaygu wixii uu yahana aanan ogaa lahayn, macnaha taasaa ii fiicnaa laheed uu leeyahay. Shallaytadii waayo, alla taasuu ii fiicnaa laheed waay. Shallaytada jawaabteeda la goynaya, macnaha waxaa loo goynaya waa arrin culus waaye, arrin culus waaye oo jawaabteedii alla maanta saasaa ii fiicnaa laheed waay. Waa isla weli shallaytadiiyo wadaa. Yaa laytahaa ou yidhi marka, ewel yaa laytanii bay aheede, yaa laytahaa, yaa layta shallayte haa dhimashada aan soo dhintay adduunyada aan ku soo dhintay, kaanad may ahaato alqaadiyata tii i xukuntay oo inaan dhammaystirmo oonan soo bixin oon baaba'o midii igu xukuntay may ahaataba. Wuxuu leeyahay dhimashada adduunyada aan ku soo dhintay maxay u ahaa weysay midaan soo bixin lahayn oon dib lay soo bixinayn, maxay taas u noqon weyse uu maxaa lay soo bixiyey uu leeyahay. Wuxuu ka cabaadayaa inta dhintaa la soo bixiyey, soo bixintaas maxaan u wey waayey oo lay soo bixiyey, aan sida hore isaga baaba'e oo dhimashadaasu may noqoto mid i baabi'isa ee xukunta oo dibba aan lay arkayn, maxay u ahaa weyse. Yaa layta shallayte haa dhimashadaas adduunyada aan ku soo dhintay kaanad may ahaato alqaadiyata tii i xukuntay oo baaba iyo igu xukuntay inaan baaba'o oo dibba aan lay aragba, maxay u ahaa weyse. Cataabadii weli wadaa wuxuu leeyahay maa aqnaa waxba ima deeqinoo iguma tarin cannii aniga xaggayga maaliyaha aniga maalkaygii, maalkii aan lahaa aan ku faani jiray maanta waxba iguma tarin uu leeyahay. Maal ilaahay loogu dhawaahayo ma ahayn, maal lagu cibaadaysto ma ahayn, maal mu'miniinta lagu dhibayo amba masaakiinta loogu ilxaaxinayo ayuu ahaa. Maa aqnaa ima deeqin cannii aniga xaggayga maaliya aniga maalkayga waxba iguma deeqin, macnaha waxba iguma tarin waayo, maanta ima badbaadin waayo. Halaka maanta waxaa halaagsamay cannii aniga xaggayga waxaa ka halaagsamay oo dhammaaday suldaaniya aniga xujadaydii iyo awoodaydiina maanta waa dhammaatay leeyahay. Macna wax xujaana maanta ma hayo, wax awoodana ma hayo, waa mihii ugu dambaysay waaye. Halaka waxaa halaagsamay oo macnaha dhammaaday waaye cannii aniga xaggayga ka dhammaaday suldaaniya aniga xujadaydii iyo awoodaydiiba maanta way dhammaadeen. Awoodna ma hayo, xujo maanta aan kala hortagon idhaa waxaasa iyo xujaahon haystaan daliilanaya oo ama cudurdaar noqon kara na ma hayo. Intaasoo cataaba markuu isdaba dhigo ayaa ilaahay wuxuu la hadlayaa malaa'igtii shaqaalaha aheed uu la hadlaya, shaqaalihii naarta ilaahay la hadlaa. Wuxuu leeyahay ilaahay khuduu qabta hu qofkaas qabta buu leeyahay, ahlu naarki waaye, faqulluu katiinadeeya hu asiga hala katiinadeeya. Qulliga waa soo marnay, meelo badanaan ku soo marnay. Waxaa qulliga la yidhaha katiinada weyne ballaaran oo qoortee gacmaha isku xirayaha la yidhaha. Qoortee gacmaha markii la isku xiro ee waxay qabsahay intaasoo dhan ay qabsahay, gacnihiina waa kula xidhan yihiin. Taasaa qulliga la yidhaha. Wajacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan ayaa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahay wuxuu amrayaa qulliga ku xira oo katiinadeeya, uma markaas bacdigeed iyadoo qoortiiyo gacmihii isku xiran yihiin salluu geliya hu asiga aljaxiima jaxiimo geliyaa la leeyahay, naarta jaxiimo geliya. Uma bacdigeed markaad jaxiimo haddana gelisiin, jaxiimo dhexdooda ku jiraa, faslukuu qaadsiiya oo dhex geliya hu asiga fii silsilatin silsilad dhexdeed geliya, silsiladaasoo darcuhaa dhudhuminteedu 70 diraacan 70 dhudhun ay tahay baa leeyahay, dhirirka ay leedahay silsiladaas la dhex geliyaa.
Silsiladaasa la dhex geliyaa laba macnay leedahay. Macnaha hadda daahirka ah muuqda waxaa waaye silsilad dheer inay tahay oo naara ee asaga isagoo meel inta la jiifiyo silsiladi lagu duubayo ay kor uga duuban tahay, silsiladii ku dhex jiraa marka asagaa dhexda ku jira. Waa macnaha hadda daahirkaa waay. Waxaa kaloo la yidhaha cibaarada qalbiga ku jiro waxaa loola jeedaa silsiladda asiga hala dhex geliyo, dhexdiisa hala geliyo, dabadaa laga gelihaa afkay ka soo bixi. Qofka kaloo ahlu naarka haddana dabadaa laga sii gelihaa afkay ka soo bixi. Sidii hilbaha meelaha lagu dubayo biraa dhexda ka wada jirta saasay u holcayaan. Marka saasa ahlu naarku silsiladaas oo dhexda uga jirta ee saas u wada holcayaanaa leeyihi, futada iyo afka laga wada gelinaya. Macnahaasna way jiraan. Marka amba asigaa la dhex gelihaa dhexdeeda oo asigaa lagu duubaya, amba silsiladiya asiga la dhex gelihaaho iyadoo naari ku dhex jirtaa. Uma bacdigeed faslukuu dhex geliya oo dhex qaadiya hu asiga fii silsilatin silsilada dhexdeed baa layidhi, silsiladaasoo darcuhaa dhudhuminteeda hala dhudhumiye haddii la yidhaah 70 diraacan, 70 dhudhun ay tahay baa layidhi. Ninkan marka intaasoo cadaab maha ahlu naarka uu ku mudaysanaya, Ilaahay naga badbaadiyey, muxuu intaas ku mudaysanaya, maxaa u sababahaa layidhi? Ilaahay waa noo sheegay, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala innahu asagu waa la cilaynaya, sababta loo cadaabaha la cilaynaya. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu inuusan rumaynayn billaahi Ilaahay allihii alcadiimi ee weynaa, allihii weynaay uusan rumaynayn. Rumayn dhaba lagama helin oo xaqiiqa. Waxaan yaa abuura? Ilaaha abuur waa leeyahay, laakiin rumaynta dhabta waxaa weeye wixii uu ku furo inaa qaadatid waaye, wixii uu kaa reebana aa ka tagtid. Rumaynta dhabka taasaa la yidhaha. Laakiin waxaan Ilaahay yaa abuuray iyo keligeed kuma sanno. Taas waa mid. Cillada labaadoo loo cadaabaya maxay tahay? Walaa yaxudu mana ku caraadinaynin calaa dacaamil miskiini, miskiinka dacaamkiisana dadka ku caraadimaynaa la yidhi oo ku tirtirsiimayn. Macnaha masaakiinta waxa la siiyo, masaakiinta deeqa war wax sadaqaya dhihi mayn. Asagoo inuu wax dhiiba iska dhaafay, xataa waxa la dhiiba dhihi mayn waay. Haddii marka lagu haysto waxa la dhiiba dhihi diiday, waxaa ka sii daran in asiga uu wax dhiibi waayaba, waa lagu haystaa ayada nafteeda. Waxaa lagu tusayaa marka maadaama dadkii oo wuxu sheegi waaye loo cadaabayo, inuu asiga wax dhiibi diidana waa ka sii daran tahay. Walaa yaxudu kuma caraadinaynin oo kuma tirtirsiinaynin dadka calaa dacaamil miskiini, miskiinka dacaankiisa, in miskiinka wax la tire wax la siiyo dadka u sheegi mayn waay. Marka waxyaalaha loo cadaaba labadaas ulxaataa ka mid a waay. Allihii weynaynin rumaymayn, dadka waxaa la siiya masaakiinta waxaa la taran dhihi maynaa leeyahy. Macnaa bakhiilna waa ahaa, gaalna waa ahay waay. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.